Waa islaam dhaatin magacayga wayaa maxaa iga daawanaysan Yama YouTube. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay su'aalo iyo jawaabo. Intaan muuqaalkeena u gudagelin, waxaa rabaa dhammaantiin iga mahad celiya sida wanaagsan aa kanaalkii subscribe aa saaraysaan, sida wanaagsan aa muuqaaladii u daawanaysaan iyo sida wanaagsan aa fikirkiina ila wadaagaysaan. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaya meel walba aad iga daawanaysaan. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay su'aalo iyo jawaabo, laakiin waxaa rabaa had inaa fariin kuu sheego ama inaa fariin u diro dadka Soomaaliyeed ama dadka dhalinyarada ee qurbaha ku nool misena la nool waalidiintooda. Haddii aad waalidkaaga la nooshahay, fadlan ka taxadir waalidkaaga kabaha ay xiranayaan, waayo xilliga winterka ayaa la galay. Xilliga winterkana waxaa badan in ay dhacaan dadka waalidka ah ama dadka waaweyn. Soo marka waalidkaaga haddii aadan la rabin inay dhacaan, gacan ka jabaan ama sinta ka jabaan ama meel xun ay ka jabaan, Ilaahay uma keene, fadlan ka taxadir waalidkaaga waxa ay xiranayaan, dhar ha ahaato ama kaba ha ahaato, waayo xilligaaneet waa xilliga ugu badan ee dadka waaweynka dhaawacyada ugu daran ay gaaraan. Muuqaalkeena sidaan ayuu ku bilaabanaya. Kugu hore wuxuu isoo weydiiyey, wuxuu dhahay: "Saaxib, waxaan haystaa baasaboor Etoobiyaan ama baasaboor waxaa ka haystaa dalka Etoobiya. Haddii aan ku imaado fiisa dalxiis ee waddanka Jarmalka, ma iska dhiibi karaa?" Marka fiisaha lagu soo siinaya, haddii fara lagaa qaado iskama dhiibi kartid oo waddanka waxaa ku imaanaysaa dalxiis. Laakiin haddii fara aan lagaa qaadin markaa imaanaysid, yani safaaradda markaa tagto, haddii fara kaa qaado waa isku dhamaatay, yani filinkaas wuu ahaaday, yani ka noqosho ma lahan. Laakiin haddiisan fara lagaa qaadin oo aan waddankaa timaado, waa iska dhiibi kartaa si caadi ah, waa iska dhiibi kartaa. Laakiin mar haddii fara lagaa qaado, waxaa farahaas saameyn ayay kugu yeelanayaan kadib marka aa isdhiibto, waayo waxaa la ogaanaya inaa waddankaas aa ka timid, farana aad ka dhigtay safaaradda aad ku timid waddankaas si dalxiis ah. Soo ma iska dhiibi kartid markaas. Laakiin haddii fara lagaa soo qaadin safaaradda, waad iska dhiibi kartaa. Qofka xiga wuxuu dhahaa: "Walaal, waxaa rabaa inaa hela fiisaha Serbia aan ku imaan lahaa, waxaan joogaa Somaliland." Laba mid ayaa sameyn kartaa: inaad tagto Etoobiya ama Kenya, khaasatan Kenya inaad tagto, waayo safaaradda Kenya ayaa fiican. Sidaa dad badan dhalinyaro aa la hadlay ama maxaa la ila soo xiriiri aa arkay oo badanaa fiisaha Kenya ayaa ka heli kartaa. Kenya markaa tagtay, safaaradda ayaa tagaysaa, kadibna fiisaha rabtid noocuu yahay ayaa codsanaysaa, kadibna way kusoo jawaabayaan. Soo marka isku day inaad tagta Kenya inta aad tagi lahayd maxaa la Etoobiya, waayo yar aa wada hadalna wuxuu ugu dhahay email ayaa u diray safaaradda Etoobiya ee Serbia ku leedahay, kadibna waxay ugu dhahday waxaa tagtaa Kenya. Soo marka inta aadan dalkay kasoo tegin oo aadan qarash soo gelin, caalamku wuu hormaray sida hore maan. Hadda internetka ayaa ka raadi kartaa maxaa la safaaradda ay ku leedahay Addis Ababa ama safaaradda ay Nairobi ku leedahay, kadibna email ayaa u diraysaa, waa lagu soo jawaabayaa. Soo marka sidaas ayaa ku ogaanaysaa waxyaabaha lagaaga baahan yahay. Muu baahnid inaad tigid soo jaratid oo safar aad soo gasho, aad timaado Nairobi ama Addis Ababa, email u dir, kadib ayaga ayaa kuusoo jawaabayo. Qofkaas saddexaad wuxuu dhahay: "May kala fududahay haddii aa wadanka, yani may kala fududahay inaa hela sharciga weyn haddii aa wadanka aa kusoo galo si sharci darre ah ama haddii aa kusoo galo si sharci ah?" Wadamada qaar xeer ayaa u degsan oo yani ma kala fududa, yani isku mid ayaa tihiin, laakiin xeer ayaa u degsan dadkaneeto. Tusaale ahaan wadanka Sweden marka aad timaadid, haddii aad qof weyn tahay oo dacwo lagugu keenay, naagteeda ama ninkii lagugu keenay, iyo haddii aad tahay qof weyn wadankan iska dhiibay, 8 sano ayaa tirsanaysaa. 8 sano ayaa tirsanaysaa. Markaa 8 sano tirsatid kadib ayaa dhalashada dalbanaysaa. Tusaale ahaan wadanka Belgiumka 5 sano waa lagu qaataa dhalashada. Shantaas sano, saddexdii sano ugu dambeysay ama labadii sano ugu dambeysay waa inaa shaqaynayso, oo yacni 36da bil ugu dambeysay ama 24ka bil ugu dambeeya waa inaa shaqaynayso, wadanka canshuur aa soo gelisay, sharcile ku imaaw ama qaxootinimo isku soo dhiib oo sharci darro kusoo gal wadanka, isku mid ayaa ka tihiin. So xeerkaasi yacni wadankaasi sharci kusoo gal ama ha kusoo gelin, isku mid ayaa ka tihiin markii dhalashada loo dalbanayo. Yacni shuruudaha waa in la buuxisaa oo keliya. Shuruudaha haddaa buuxisid, qofna ma kuu fiirina wadankaas sharciga kusoo gashay iyo sharci daraa kusoo gashay, yani qofna ma kuu fiirinayso. Yani shuruudaha ku horyaala waa inaa buuxisaa. Markaa buuxisid kadibna waa dalbanaysaa, waa intaasoo keliya. Qofkan kale wuxuu dhahay: "Waxaan joogaa Etoobiya, wixii dhan waa ii dhammaadeen, fiisaha ayaa sugaya sidaa Sweden u imaan lahaa, aabaha ayaa ii dacwoonaya, qof da'yar ayaan ahay." Yacni fiisahaaga haddii mar wax walba ay ku dhammaadeen oo aad sugayso oo keliya fiisahaaga, waa helaysaa waqtiga ahaataba. Ani kuma dhihi kari maxaa la waqti hebel ayaa kuusoo baxaysaa, waayo ani processkaas ma soo marin moogta. Laakiin haddii aan waxaaga dhan aad dhamaysatid, waqtigii ay soo baxda waa soo baxaysaa. Waa arka ani dad dhalinyaro saaxiibadii magaaladan degan oo maxaa la sheeg DNA-ga wax walba maray, xitaa fiisihii maxaa la reerka loo diray, laakiin tikitka weli aa loo dirin. So marka waxaanit waa process, waqti ayayna ku xiran tahay. So anigu kuma dhihi kari maxaa la 6 bil, 5 bil, 2 isbuuc, beri kuma dhihi kari, waayo waxaanit process ayay ku xiran tahay. Mana soo marin maxaa la processkan. Ani haddii aa soo mari lahaa wax badan waa ka ogaa lahaa, laakiin processkan ma soo marin. Qofkan kale wuxuu dhahay: "Basaboort Djibouti ayaa haystaa, ma ku imaan karaa Serbia?" Haa, waa ku imaan kartaa Serbia. Waxaa raadsanaysaa oo keliya visa ama maxaa la qof adig ku dac maxaa la qof sponsor kuu sameeya, kadibna sidaas ayaa ku imaan kartaa. Baasaboorka Djibouti waxaa rajeynaya inuu ka fiican yahay Baasaboorka Soomaaliya iyo Etoobiya, waayo waa Djibouti, waa wadan, maxaa la sheeg, ciidamo badan ay ku leeyihiin saldhig qasab. Marka baasaboorkeedu wuu ka yara awood badan yahay umalaynaya kan Soomaaliga, so qasab waa ku imaan kartaa. Qofkaneetu wuxuu dhahay nolosha wadanka Sweden ma qaaliba mise waa normal? Horta yani nolosha sida adiga u nooshaa ayay ku xiran tahay. Yani Sweden markii loo barbar dhigo wadamada Scandinavianka waa wadanka ugu raqiisan sida aniga aan aaminsanahay. Tusaale ahaan hadda wadanka Norway waxay usoo doontaan caanaha iyo hilibka wadankan Sweden, Finland Sweden ayay usoo doontaan. Taas macnaheed waxay tahay yani waa ka raqiisanaya, yani waa ka raqiisanaya maciishada, laakiin kirada guryaha ayaa qaali ah. Kirada guryaha ayaa qaali ah, waxayna ku xiran tahay meesha aad ka degan tahay wadanka. Magaalooyinka waaweyn haddii aad degan tahay nolosha waa qaali. Haddii aad gaari leedahay, maxaa la wax walba waxay ku xiran tahay sida adigu nooshahay. Tusaale ahaan haddii aad ku tuso labadii san ugu dambeysay maxaa la lahaa, hadda 2022-ka ayaa lagu jiraa. Markii loo barbar dhigo nolosheedii 2021-ka, tan maanta aan ku noolahay ayaa ka qaalisan. Waayo tii hore waxaa ahay arday wax baranaya, gaari ma laheen, maxaa la ii sheeg, oo markaas gaari markaa leedahay waxaa lagaa rabaa shidaal, caymis ayuu kaa rabaa, wadada aa maraysid lacag waayo. So waxaa laga yaabaa gaariga aa wadatid, maxaa la bishii oo keliya $300 ama $400 in keliya gaarigaaga oo keliya ay ku baxayso, iyadoo ku xiran tahay gaariga nuuca aad tahay, nuuca aa wadatid. So markaa dhalinyaro aad tahay noloshu waa qaali meel walba aa ku nooshahay. Nolosha Sweden waxay ku xiran tahay sida adigu nooshahay, sida adigu nooshahay ku xiran tahay. Kan wuxuu dhahaa wadan Yurub ayaa ku noolahay, waan iska dhiibay wadankan aan ku noolahay, laakiin waxaa rabaa inaan Switzerland tago, Switzerland aan iska dhiibay, faraha dhib may igu yeelanayaan? Qasab farahaas way kaa soo baxayaan, laakiin Switzerland kama mid ahan wadamada la isku dhaho EU-da, yani oo faraha Dublinka xisaabsada kuma jirta. Afarta dal ee dal socodka ah ayay ku jirtaa, waa Switzerland, Norway, Liechtenstein iyo Iceland wadanka la dhahayo. Afartaas dal faraha Dublinka hadday rabaan way xisaabinayaan, hadday rabaanna ma xisaabinayaan. Soo marka nasiibkaaga 50-50 waa, haa waa lagu dhihi karaa, mayna waa lagu dhihi karaa. Wiilkan wuxuu dhahaa waxaa jiro dhaha process dadka ay ku imaadaan wadanka Qubrus, dadka jaamacadaha loo xareeyo Qubrus. Marka qofka imaada kadibna wuxuu iska dhiibayaa qeybta EU-da ka tirsan Qubrus. Sidaa ogsoontiin laba qeyb waa, qeybna waxaa maamula Turkiga, qeybna waxaa maamula Griiga. Qeybta Griiga maamulo waxay ku jirtaa wadamada EU-da. Wuxuu dhahaa qofka markuu meeshaas yimaado oo da'yar isku dhiibo oo yacni interviewga la weydiinayo, kuley waxaa la weydiinayaa qof miyaa kuu jooga ama ehel miyaa kuu jooga wadamadan EU-da wadan ka mid eh. Haddii haa dhaho oo abtigii Sweden joogo, ma ii dacwoon karaa? Horta haddii qof walaalkaaga ah ama walaasha ama aabbaha ama hooyada ay joogto EU-da way ku keeni kartaa haddii aad joogto Griiga ama Qubrus. Laakiin abtiga, eedada, habrirta, waxaas oo hooyada iyo aabaha wixii kasoo hara iyo walaalaha kula dhashay, dadka dhiiga aa wadaagtiin, DNA-ga dadka aa wadaagtiin wixii kasoo hara makuu dacwoon karaan. Sababtoo ah waxaaneetu waxaa layska qaadaya waxay tahay DNA, dheecaan ayaa layska qaadaya qofkan inaa wada dhalateen oo aad sheeganaysaan sax inay tahay iyo in kale. Soo marka DNA-ga markii la qaada abtiga adiga ma kusoo saarayo, waayo abtiga aabbaha maahan ama adigana ma tihid wiilkiisa saxda eh. Soo marka abtiga makuu dacwoon karayo, kuma dhahayo 100% makuu dacwoon karayo, kuma nijibanayo. Laakiin sida caadiga ee qofku markii dheecaan layska qaado DNA-ga hooyada ama aabbahaaga ayaa dadka badanaa inta laisku keenaa. So maku dhihi kari an aabbaha abtiga wuu ku dacwoon karaa, mana ku dhihi kari maya. So marka waxaa laga yaabaa siyaabooyin kale ma aragto qaraabe ee qofka keliya maxaa la dunida iiga nool abtigeyga eh, yani siyaa waxyaabahaas oo kaleeto in process noocaas oo kale aa marto. Laakiin hubi markaa meesha tagto abtigaa weydii. Teeda kale abtigaa waxaa laga yaabaa waxaa muhiim ah abtigaaga wadankan uu iska dhiibay asiga muxuu isku dhiibay. Yacni sidaa wada ogsoonaha dadka markay isdhiibaan dad baa sheegtay ehelkooda oo dhah maxaa la ani reer baa leeyahay, qaraaba ayaa leeyahay wadankii ku nool. Dadka qaarna waxay dhahaan keligii ayaan ahay oo waxaan ahay madi oo qofna igama dambeeyo. Soo marka inta adi processkaas aadan gelin, marka hor hubso abtigaaga waxa uu isku dhiibay, waayo hadhowta waxaa laga yaabaa saameyn inay kugu yeelato adiga. Soo marka abtigaaga hubi wuxuu isku dhiibay, ogow, kadib processkaasi ta haddii aad ku guda jirtid kadib fur. Taas ayaa kugula talin lahaade. Wuxuu dhahay qiime intee leeg ayaa igu bixi karto markaa Turkiga kasoo tagaya ilaa Faransiiska? Su-aalaha muuqaalka muuqaal ka horreya su-aalaha uga jawaabayna su-aashan oo kaleeto qof ay weydiiyey. So su-aashan haddana mar kale ku celinaa. Qiimaha kugu baxaya mar walba waxay ku xiran tahay adiga sidaa u safraysid, qofka nooca aad tahay. Yacni celcelis ahaan, yani lacag exact kuma dhihi karo maxaa la 5,000 kugu baxeyso, 7,000 kugu baxeyso, 20,000 kugu baxeyso kuma dhihi karo. Waayo waxaa laga yaabaa adiga qof aad isla socotiin lacagta uu kusoo baxay kala barkeeda inaad ku timaadeen, haddana hal meel aad kasoo wada dhaqaaqdeen, hal meelna aad ku socotiin.
Soo marka waxay ku xiran tahay sida adigu safrayso. Tusaale yar ayaa ku siinayaa si u fahantaan oo su-aashaan mar labaad ay usoo laaban ama mar saddexaad. Turkiga ayaa kasoo tagtay, doon bac ayaa soo raacday. Doonta bacdayna qofkan waxaa kula soo heshiisay 1000 euro. 1000 euro ayaa kula soo heshiisay. Griiga ayaa timid, Griiga ayaa haddana kasoo tagtay oo Serbia ayaa timid. Griiga iyo Serbiana 1200 oo euro ayaa kula soo heshiisay. Meeqaas meeqaa ku joogtaa? 2200 oo euro ayaa ku joogtaa. Markaa Serbia kasoo tagaysa Austria ay imaanaysan, 2200 ilaa 2400 inta ugu badan waaye. So marka 2200 kasoo qaad meesha ugu hooseysa ayaa kusoo baxday, Austria ayaa timid. 2200 oo hore, 2200 hadda ku dar, meeqaa mare? 4400 oo euro xagga joogtaa, sax? So marka Austria ilaa Faransa adiga ayaa isoo wadaayo, adiga iyo xaniyahaaga. Tareenka haddaa soo qarxin laheyd, yani oo tareenka shuud kusoo kori laheyd, haddaa tigid usoo jara laheyd, taas mid adig ku taalo waa. Laakiin Austria iyo Faransa wax badan iskuma jiraan, wadamo xuduud inay leeyihiin u maleynayo waaye. So marka Faransiiska, marka Austria kasoo tagtid, Jarmalka aad timaadid, iska dhe 100 euro. Jarmalka iyo maxaa lahaa Faransiiskana 100 euro iska dhe. So marka adi dhan waxaa kugu baxayso 4600 oo euro. So marka tusaale waa intaas, yani exact ma ahan. So marka sidaas ayaa ka wada example yar, tusaale yar ayaa ku siinaya si u fahantid safarkaaga siduu ahaan karo. Tusaale kale ayaa ku siinaya. Cabdi ayaa wuxuu kasoo tagay Turkiga, jafta ayuu soo maray, 5000 oo euro ayaa laga qaatay. Griiga ayuu imaaday. Griiga markuu imaaday Austria, maxaa la Griiga ilaa Serbiana waxaa laga qaatay 2000 oo euro. Saaxiibka Serbia 2000 oo ku imaaday, maxaa lahaa Serbia ilaa Austrian wuxuu ku baxay 2400 oo euro. So meesha muxuu ku soo baxay? Lacagta hore 4000, 2000 ku gee lix, 2400 ku dar, maxaa lahaa 8400 oo euro xaa ku taagan yahay, ilaa 200 oo euro oo Faransiiska ilaa Austria isku dhexdeeda uu raacay. So safarka wuxuu ku xiran yahay sida adiga usoo safrayso iyo sida waxaan adiga u qorsheysanaysa ayay ku xiran tahay. So marka waxaa rajeynaya su-aashaada inaa kaaga jawaabay oo aa fahantay. Wilka wuxuu dhahay Turkiya haddii laga soo baxa Griiga ma la galaa? Yacni ma rabi inaa kugu qoslo, laakiin qasab yani haddii Turkiya laga soo baxo Griiga lasoo gala, xagee kaloo lasoo galaa? Yani dadka badanaa laba mid ay kusoo galaan Griiga: ama doon inuu soo raaco, doonta noocay rabta hata, ama baca hata, ama doon nooc kaleeta ahaato, ama inuu jafta soo maro. Labadaasuu keliya maxaa la qofka soo maraa, waddo kale ma jirto. Wiilkaneeto su-aashiisa hal su-aal waaye, laakiin laba su-aal waaye. Wuxuu dhahay qof waalidii ah oo aniga aanay dhalin ma ii dacwoon karaa? Wadamada qaarkooda, sida u malaynaya Faransiiska iyo Ireland oo kaleeto, way ku dacwoon karaan. Su-aashiisa kale ee labaadna waxay tahay, wuxuu dhahay qof haddii aa ka gato barnaamij process ah ma ii dacwoon karaa? Haa, wuu kuu dacwoon karaa, naag ama nin. Haddii naag kugu dacwoonaysa ninkeygii, ama nin hadduu kugu dacwoonayo naagteedii, waa uu ku dacwoon karaa processkaas. Laakiin waxay ku xiran tahay meesha aad kasoo bixaysid iyo qofkan meesha uu joogo. Wadamada qaarkooda way fududahay, wadamada qaarkoodna waqti dheer ayay qaadanaysaa. Wuxuu dhahay fiisaha ugu fudud ee Serbia lagu imaan karo ii sheeg. Yacni fiise ka fudud ma jiro, ee waxaa jirto processka adiga aa maraysid. Ma ardaynimo ayaa ku baxaysaa? Ma caafimaad ayaa ku baxaysaa? Qof caafimaad oo maxaa la viisa ku dalbanayo iyo qof dalxiis ku dalbanayo isku mid maa. Kulley caafimaadka ayaa la hormarinaya. So marka viisaha adiga aa rabtid ayay ku xiran tahay. Haddii viisa waxbarasho aad dalbatid, waxaa laga yaabaa inay waqti kaa yara qaadato. Viisa dalxiis waxaa laga yaabaa inay dib usii dhacdo. Laakiin viisa caafimaad oo kale markaad dalbatid, waxaa la isdhihi karaa qofkaneeta caafimaad waaye, wuu u baahan yahay viisahaneeto, waa inaa u dadejinaa. So marka fiisa caafimaad oo kale haddii aad dalbato, waxaa laga yaabaa inay ciyo kuusoo baxdo. Kan wuxuu dhahay saaxiib, safar ayaa soo hay, waxaa rabaa inaan soo maro wadanka la dhahay Belarus, kadibna Poland, kadibna Jarmalka, kadibna ilaa Sweden. Saaxiib, safar dheer ayaa soo galaysa horta, Ilaaha kuusoo fududeeyo. Laakiin anima kula talinayay, maxaa la lahaa, meesha hadda ii sheegtay Belarus inaad soo marto, sababtoo ah Belarus xuduudkeedu wuu xiran yahay. Wadamada European Unionka dhan way ka xirteen Belarus xadka, sababtoo ah Belarus markuu dagaalka Ukraine bilowda waxay la safatay wadanka Ruushka. So sidaas darteeda ma u maleynaya inaa maxaa la Belarus aad kasoo tilaabi kartid, aa xuduudka Poland usoo tilaabi kartid. Laakiin qadarta xagga Ilaahay ay ka qorata, ani kuma dhahayo ma kasoo tilaabi kartid. Laakiin adig dib u fiiri, dib u fiiri, maxaa la dhahaa, safarkaaga dib u fiiri. Wadadaasaytan ani ma soo marin oo khibrad uma lihi, laakiin maxaa la wada fudud inaysan ahayn ayaa kuu sheegaya, taas oo keliya. Wiilkanet wuxuu dhahay qof Serbia soo maray sharci ma heli karaa? Haa, aniga kula hadlaya Serbia ayaa soo maray, sharcina waa helay. Waxaa kaloo aqaanaa weliba wiil Serbia sharci kasoo qaatay, haddana Sweden degan, oo maxaa la sharci ka haysta wadankan, haddana ka guuray wadankan oo wadan kale u guuray. Haddaa Serbia soo marto waa heli kartaa saaxiib sharci, sababtoo ah dadka arkaysid ee Yurub ku nool oo soo maray 2014-ka kadib Yurub soo galay, xagee soo mareen? Intooda ugu badan waxay soo mareen Serbia, haddii laga reebo Libya.
So marka Serbia haddaa soo marto, ardaynimo ku imaaw ama waxaa rabta Serbia ku imaaw, sharci waa helaysa hadduu Ilaahay kuu sahlo. Wuxuu dhaha: "Saaxib, Turkiga ayaa joogaa, sidee kusoo dhaafi karaa?" Saaxib, hadda waqtiga lagu jiro waa waqti winter, iska yara sug ayaan kugula talin lahaa ilaa laga gaaraya bisha saddexaad, bisha afraad oo kale meelahaas inta laga gaaraya iska yara sug ayaa ku dhiilaya, waayo waqtiga winterka waqti la safro ma ahan, waayo waqti aad maxaa la u dhib badan, qabow badan, wax walba ayaa dhici kara. So iska sug ayaa ku dhihi lahay. Sidee kusoo dhaafi kartaa? Laba mid: inaad doon soo raacdo ama inaad jafta soo raacdo, waa labadaasoo keliya. Doonta bacda ah ama maxaa la doomaha kaleeto ee maxaa la isheeg dalxiiska la dhaho iska ilaali ayaa ku dhihi lahay. Antigan maxaa la antigan kala ama waa inaad soo raacdaa doonta bacda ama jafta soo mar. Labadaas wax ka dhexeeya Turkiga uma soo bixi kartid. Doon dalxiisaa lagu saaraa, Talyaanigaa lagu diraa, iyo doon dalxiisaa lagu saaraa, Griigaa lagu diraa, waxaas dhan iska ilow. Ama doon bacda eh ama jafta.